Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Buuhoodle inay inoo ridaysay xoogaa farxaddii rash weyn oo aad u qurux badan. Waa u mahadinaynaa insha Allah, taasoo ahayd guul inoo soo hoyatay. Hawshaan waxay ku dhammaatay boqortooyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Buuhoodle inay inoo ridaysay xoogaa farxaddii rash weyn oo aad u qurux badan. Waa u mahadinaynaa insha Allah.
Magaaladanna si gaara u haysaa rasaasta aad maqlayseen ee meeshan sidii roobka u dhacaysay ee loogu talagalay cadow, innakaa isku garaacayna. Khaatumo iyo shirkeennan damaashaad loo dhigayo iyo nacayb loogu tumaya maahe, walle qabiiladeennii baa magaalada Buuhoodle isku dilaya. Ayaan darradayna haysayna ka mid tahay. Haddaynan maamul dhisan, haddaynan maamul dhisanna, warsaynu uga badbaadayno iyo si aynu gudbi karnaa, sida quraynu kaga gudbi karnaa waa maamul inoo shaqeeya oo taageerada dadka haysta oo maamul danta guud ee ummaddan u soo jeeda. Waray lacaga meelo laga qaadqaatay iyo anigu hebel baan ahay oo waxaan marna tegayaa Hargeysa, marna Garow waan tegayaa, war ina dhiqi mayso. War fidmadaa maanta ina haysana waxba kama qaban karaan. Waaba kudkiyo kaba loo tolay, waaba u sii bogayaanba. War magaaladanu nabad bay u baahan tahay, war dadku inay salka dhulka dhigaan bay u baahan yihiin. War iyakaa shaqaysanaya aragnay. Waxaan rabaa codkayga inaan ku soo koobo. War labadan beelood ee magaalada hadda isku dilaya, war dadkii qaabilsanaa ee arrimahan lahaa ee ahaa isimo ee cuqaal ee dadkii yiqiinay shaqada tan iyo culamaa'udiin, war dadkii meeye? Mise shaqooyin kale oo aan loo dirsan bayba ku maqan yihiin? War dadkan waxaynu u baahannahay, haddaynan inaku isu gurman oo nabad wada raadin, war cid inoo soo gurmanaysaa ma jirto. War cid inoo soo gurmanaysaa ma ay jirto. Waxaan labadaa beelood ee ayaan darrada inoo muuqata ee Buuhoodle dhexdeeda ka dhacaysa, waray fidnadaa awalba wadnahaanu farta kaga hayn. War intaanu ka digi karnay waa ka dignay.